Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaan arki karnaa maanta coinka XRP uu sameeyey ee dhaqaaq aan caadi ahayn. Wuxuu gaaray $1.92 halkii xabo oo XRP. XRP waxyaabo badan ayay karkarinooyeen. Sidoo kalena dhawaan waxaa la rajeynaya in loo ansixiyo XRP oo ETF ah. Kadibna waxawaaye waxay u sababaysaa in oo coinka sii dhaqaaqo. Waxay soo wadaan sidoo kalena stable coin. Marka waxawaaye howlooyin badan ayaa socoto, taaseti oo push gareyn karo coinka XRP. Sidoo kale waxaan arki karnaa coinkaneti oo Bitcoin iyo lacagahaneti oo digitalka ah in shirkadanet ama dukaankanet oo caanka ah oo ku yaalo ee Faransiiska hadda wuxuu aqbalaa lacagta Bitcoin iyo lacagahaneti oo kale in payment ahaan meesha wax looga gadan karo. Sidoo kale waxaan arki karnaa hadda waxaa waaye qiimaha oo Bitcoin hadduu gaaro $105,000 ah halkii xabo oo Bitcoin, wuxuu dhaafi karaa shirkadaneti oo Google la yiraahdo. Taaseytan waxa waxaa arki karnaa in oo growth aan caadi ahayn uu sameynayo coinka oo Bitcoin. Long term waxa waaye coiniti dhan waxa waaye wuu ku kor mari doonaa. Haddaa kor u baxno, waxaa arki karnaa ETF yada oo Bitcoin spot oo Bitcoin-ka ah waxay gateen 71,570 oo Bitcoin ah. So taasi waxa waaye waxaa arki karnaa in ETF yada oo aruursanooyin coinka Bitcoin bishaneed keliya November waxay gateen 71,570 xabo oo coinka Bitcoin ah. Dadka waxaa aruursanooyin. Sidoo kale waxaa arki karnaa 2018-da CNBC waxay soo saartay articlekanit oo dheheysay dadka qaraabadaada iyo walaalkaagi iyo ay ku dhahayeen Bitcoin gado, hadda waxaa waaye khasaaro ayaa ku jirtaa. Laakiin haddii adiga markaaseti oo aad gadan lahayd ama markii oo dadkan oo ay dhahayaan camal warbaahinta waxay ka bixiyaan camal, adi waxa waaye faa'iido badan ayaa ku jiri lahayd. So waxa hadalkood oo dadka warbaahinta waxaasay soo bixinayaan ee lama dhageysto. Waxa waaye lacag badan ayaa ka samey lahayd haddii keliya aad haysan lahayd markii oo saa camal ay dhahayaan ama akhbaarta xun oo laga sheegayo coinka Bitcoin. Waxa waaye akhbaartanit 2018-da ayay ahayd. Waxaa arki karnaa hadda waxa waaye inaa oo 1000 x ama 1000% oo aad sarkac ama faa'iido aa ku jirnaa lahayd. So taasi waxay tusinaysaa awoodda ay leedahay coinka Bitcoin. Haddaa kor u baxno, waxaa arki karnaa falaqeynayaasha oo suuqanet cryptocurrency waxay saadaadinayaan in coinka Ethereum uu gaarayo $4,000 inta aan Donald Trump oo la caleemo saarin. So taasi waxaa dadka bullish ay ku yihiin, waa la aruursanayo coinka Ethereum. Waxa waaye wuu dhaqaaqi doonaa, 4,000 uu gaaraa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacagta oo stable coinka ah oo shirkaddan Ripple iska leedahay, RLUSD la yiraahdo, waxay dhawaan la rajeynaa in loo ansixiyo nidaamyaha gudaha New York. So waxaa license ayaa la siinaa ama ogolaasho ayaa la siinaa, kadib waxaa coinkood ayay soo saarayaan. Taasitan akhbaar positive waxay u fiican tahay coinka XRP. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka Ethereum haaska ama whaleska loo yaqaano ayaa iibsaday $1 bilyan ah coinka Ethereum. Taasiyatan waxa waaye accumulation ayaa lagu sameynaya coinka Ethereum. Lacagta Bitcoin haddii kasoo baxdo, Ethereum ayay gashaa, kadib coinanka kale ayay gelaysaa. Haddaan fiirino Bitcoin monthly return, waxaa arki karnaa in sanadooyinkii ama mar walba oo doorashada ay dhacdo bisha December in lacagaha waxawaaye dhaqaaq aan caadiyan ay sameeyaan. Bisha December mar walba positive madaxweyne ayaa la doortaa, kadibna waxawaaye coinanka ama coinka Bitcoin wuu dhaqaaqaa. Waxaa arki karnaa December 46 mar ay ahayd, marna 30% ayuu dhaqaaqay. So sanadkan December isagana waxaa la rajeynaya inuu positive noqdo, maadaama November 37% uu kacay. December insha Allah bil fiican ayay noqon doontaa. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in ka badan 55,000 oo Bitcoin ah ayaa laga saaray exchange oo u dhigmado $5.34 bilyan ah 72-da sac oo lasoo dhaafay. So exchange mar walba laga saaro, mar walba ay fiican tahay. Dadku waxay ku keydsanooyiin exchange ay ka saarno, waxay ku keydsanooyiin wallet ay leeyihiin. Sidoo kale ninkii Donald Trump ahaa ayaa ku kacsan Brexit. Waxa waaye dadkaniti sida Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Marka waxa way isku wadateen sida dhaqaalood waxood ay u horumariyaan. Waxay rabaan marka coin cusub ama lacag cusub inay soo saartaan. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa u cagjugleeyey, wuxuu dhahay hadday isku dayaan inay coin cusub ay soo saartaan ay ugu maarmaan lacagta dollarka ah, waxaan ka qaadanaa canshuur 100% ah oo jamaarig ah. Waxa markii oo doomankii waxaas wax la isdhaafsanayo, wax jamaarig lacag badan ayay ka qaadayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Bitcoin inuu ka dulmaray lacagta oo Canadianka oo dollarka ah. Taaseetna waxa waaye lacag ahaan markii loo fiiriyo hadda waxaa sareeyo coinka Bitcoin, sababtaa market capkiisi ayaa badan. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Bitcoin dad badan oo cusub ayaa jirto. Marka dhahda Bitcoin 60,000 ama 90,000 ama 100,000 waaye, waxay umaleynayaan inuu ay gadan karin, laakiin halkii Bitcoin wuxuu leeyahay 100 milyan oo satoshi ah. Satoshi marka waxa waaye haraadaha waaye. Halkii xabo satoshi waxa waaye 0.000001 xabo. So hal xabo oo coinka ah Bitcoin inaad gadatid khasab maaha, waxaa gadan kartaa marka satoshiga. Satoshi ahaan marka haraadka oo coinka Bitcoin waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa in coinka Ethereum maanta uu gaaray 3700. Haddaa fiirino ETF yada, waxaa arki karnaa daraad waxa waaye wax ma soo saareen, laakiin kii oo 29 waxaa arki karnaa in $320 milyan inflow ayaa soo gashay. Waxa ETF yada ayaa zaaid u gadanayo. Waxaa ugu gadnaashada badnaa waxa waaye BlackRock iyo Fidelity ayaa wax badan gateen. Haddaan fiirin altcoin season, waxaa altcoin seasonka ayaa hadda bilaawanayo. Waxaan arki karnaa in mu'ashirkaneti oo sii dhaqaaqayo. Mar waxaa waaye haddii la gaaro meelahanet camal, waxaa altcoin season waaye, waxaa coinanka dhan ayaa dhaqaaqayo. Haddaan fiirin fear and greed index, waxyaabaha lagu qiyaaso sida dadka ay dareemayaan, waxaan arki karnaa extreme greed inuu yahay 84% uu marooyo. Taasina waxaa waaye dadka damac zaaid ah ayaa ku jiro. Sidoo kale haddaan fiirino coinanku maanta ugu dhaqaaq badnaa, waxaan arki karnaa Core oo dhaqaaqay almost 51 percentage, Virtual 35, FET 14, Worldcoin 26, XTZ 29, Theta 27 iyo Fel XRP oo maanta mar kale 9.8% oo dhaqaaqay. Coinka XRP waxa waaye $2 easy wuu jabsanaa. Sidoo kale maanta market capkiisa wuxuu gaaray $109 bilyan ah. Taasit waxaa mar walba market capkiisa bato, mar walba dhaqaaqiisa uu yaraanaya, laakiin akhbaarin badan ayaa kasoo socda oo positive ah. Sidoo kale waxaan arkanaa coinka Bitcoin. Bitcoin haddaa fiirin waxa waaye wuxuu cagcageynaya meelahaneeta ah 96,717 ayuu hadda marooyaa coinka Bitcoin. Waxaa la rajeynaa maalmahaneed oo soo socdo in coinka Bitcoin ama adi maximum 30-ka maalmood oo soo socda insha Allah coinka Bitcoin $100,000 ah wuu jabsanaa. Kadib arkeena meesha kale targetkiisa uu aadaya. Hadduu Bitcoin 100,000 oo jabsado, 110, kadib waxaa maybe pullback inuu sameysto, haddana meesha laga sii dhaqaaqo. Hadda waxaa loo doortay madaxweyne oo fiican oo suuqaaneed cryptocurrency u fiican. Marka waxa waaye regulation badan ayaa imaanayo, waxyaabo badan ayaa la hagaajinaa. Haddaa fiirin maanta coinka oo Ethereum, waxaa arki karnaa in uu dhaqaaqay. Haddii la fiiriyo 4 hours time frameka, waxa waaye maanta waxaa si fiican ayuu u dhaqaaqay. Wax walbana waxa strong ahaan ayuu noo tusinayaa. So lacagaha haddii Bitcoin ay kasoo baxaan, waxay badnaan galaan coinka Ethereum. Bitcoin dominance maanta wuu soo yaraaday, wuxuu maraya haddana wuu sii daadanayaa, 57.25% ayuu maroyaa. Taasi waxay u dhigmataa lacagta coinka Bitcoin hadda waxay kasoo baxaysaa. Mar wuxuu ahaa jiray daraadha wuxuu ahaa adiga 61, 62 camal ayuu dhowaay, laakiin hadda wuxuu marayaa 57. Taasina waxay u fiican tahay altcoin yaasha kale. Waxyaabaha dhan oo Bitcoin markii laga soo reebo ayaa altcoin laiskugu yiraahdaa. So altcoin season haddii la garo, coinanka dhan way dhaqaaqayaan. Bitcoin waxa waaye isbuucan adiga bishaneet insha Allah ama bil dhexdiisa ayuu ku jebin doonaa 100,000. Kadibna waxa waaye waa hadafkiisa labaad waxa 110,000 inuu gaaro. So waxa waaye akhbaarooyin fiican ayaa suuqa ilaa hadda ka jirto. Wax oo recession ah waxaa uma jeedno fundamental ahaan. Marka waa arkeena insha Allah sanadkaneti wuxuu ku dhammaan doono ee coinka Bitcoin. Haddana waxaa inoo dhalanayo bisha December. December oo arkeena marka waxyaabaha nagu soo kordhayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.